Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in cudurka coronaviruska uu soo gaaray dalka Soomaaliya, islamarkaana kiiskii ugu horreeyey laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaanayay dalka Soomaaliya iyo kuwii ka baxayay. Dowladda Kenya oo burburkii dhaqaale ee ugu xumaa kala kulmi doonto go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay qaadkii ay u dhoofin jirtay Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Khilaafka Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo soo shaacbaxay iyo waxgaradka Jubbaland oo isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay Somaliland uga hortagayso faafidda cudurka coronaviruska. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay degmada Janaale iyo taliska ciidamada oo faahfaahin ka bixiyey. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah maxkamadaynta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo dib loo dhigay iyo in ka badan 16 qof oo ku geeriyootay dalka Nigeria kadib markii ay gubatay dhuun saliidda qaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Fariin caafimaad. Cudurka COVID-19 waxaa lagu kala qaadaa sida qufaca, hindhisada, salaanta gacanqaadka ah iyo inaad qofka u soo jirsato wax ka yar 1 mitir ama aad taabato meel uu horay u taabtay qofka qaba cudurkaasi. Haddaba muwaadin, ka taxadar noloshaada oo isticmaal daawada antibakteriyada, gacmahana iskaga mayr saabuun. Mahadsanidin. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyey ee cudurka COVID-19 laga helay dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar ayaa shaaca ka qaaday in kiiskani laga helay qof ka mida dadkii ka yimid dalka dibadiisa ee lagu karantiilay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo natiijada baaritaan lagu sameeyey ay soo baxday, islamarkaana la xaqiijiyey inuu qabo xanuunka COVID-19. Kadib karantiil iyo baaritaan aan ku samaynay muwaadiniintii afarta ahayd ee ka yimid dalka Jina asbuucii hore, waxaan xaqiijinaynaa in mid ka mida muwaadiniintaasi laga helay caabuqa faafa ee coronaviruska, waxaana wasaaraddu ay ka shaqaynaysaa xakamaynta cudurkaasi iyo sidii loola tacaali lahaa muwaadinka imika laga helay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan shaacin magaalada uu ka yimid qofkaasi, hase yeeshee dadka lagu karantiilay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo saddex qof ahaa ayaa horey loo sheegay in ay ka yimaadeen dalka Shiinaha. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qofkani uu haatan wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana uusan wax halisa ku haynin muwaadinkaasi laga helay cudurka dilaaga ah ee coronaviruska, balse haatan loo bedelay COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhanka kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay wado taxadar xoogan oo ay ku xaqiijinayso in dadka qabo fayruskani aysan soo dhexgelin bulshada, islamarkaana la xakameeyo inuu ku faafo cudurkaasi gudaha dalka Soomaaliya. Cudurkan oo si weyn ugu faafay dhammaanba dalalka caalamka ayaa markii ugu horeysay ay noqonaysaa oo qof qaba cudurkaasi Ee laga helo gudaha wadanka Soomaaliya. Kadib kulan degdeg ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in si looga digtoonaado cudurka halista badan ee coronaviruska la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa ka baxa dalka laga bilaabo 18-ka bishan aynu ku guda jirno, iyadoo xayiraadaasi ay soconayso muddo 15 maalina. Waxa uu sheegay wasiir Omar in ay dowladdu mudnaan gaara siin doonto diyaaradaha wada howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo kuwa markaasi loo xeerinayo xaalado gaara, balse aysan jiri doonin diyaarado kale oo ah kuwa duulimaadyada caalamiga ah oo imaan doona guud ahaan dalka Soomaaliya ama kuwa ka baxaya. Tallaabada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kiiskii ugu horreeyey oo ah caabuqa coronaviruska laga helay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Omar waxa uu sheegay in xayiraadani ay ka dhaqan geli doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, balse aysan khaas ku ahayn magaalada Muqdisho laga bilaabo 18-ka bishan aynu ku guda jirno. Dowladda wadanka Kenya ayaa dhaawac dhaqaale oo ballaaran uu ka soo gaari doonaa go-aanka ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu joojiyey qaadkii laga soo dhoofin jiray gudaha dalka Kenya, islamarkaana loo soo beecgeyn jiray gudaha wadanka Soomaaliya. Dhaqaalaha dowladda Kenya ayaana si weyn ugu tiirsanaa qaadka loo soo dhoofgeeyo gudaha dalka Soomaaliya, taas oo meesha ka bixi doonta maadaama haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaanayay gudaha dalka. Waxaana dowladda Kenya ay dhaqaala aad u sarreeya ka samayn jirtay qaadka loo yaqaano miirowga oo ay keeni jirtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana Kenya qaadkaasi miirowga ah ay maalintii ka heli jirtay lacag gaaraysa 30 milyan oo ah shilinka dalka Kenya, taas oo u dhiganta 315,000 oo dollar. Waxaana taasi ay ka dhignayd in Soomaaliya ay tahay isha dhaqaalaha ugu weyn uu ka soo galo Kenya, taasoo walaac weyn ku noqonaysa Kenya joojitaanka la joojiyey qaadkii ka imaanayay dalkeeda. Qaadka ay Kenya u dhoofisa Soomaaliya ayaa la geeyaa dhammaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho oo keligeed ay ka degaan 14 diyaaradood oo qaada, kuwaas oo u taga si maalinla, iyadoo taasi ay meesha ka baxayso maadaama la joojiyey ganacsigii qaadka ee Kenya kaga imaan jiray Soomaaliya, taas oo dhabarjab dhaqaale ku noqonaysa dowladda Kenya iyo ganacsatada gobolka qaadka laga sameeyo ee Meru. Waxaana tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kalena qaar ka mida dalalka Bariga Afrika oo loo dhoofin jiray qaadka Kenya ay iyaguna joojiyeen duulimaadyadii, taasoo xaalada ka dhigaysa inuu dhulka geli doono dhaqaalaha dalka Kenya. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha aysan dowladdu aqoonsanayn ee Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii magaalada Dhoobley ay ka baxeen odayaal daacad u ah Axmed Madoobe, kuwaasoo doonaya inay soo dhexdhexaadiyaan labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka aan la aqoonsanayn ee Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo weli xaalad cakiran ay ka jirto degmada Balad Xaawo, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Kenya. Maxamuud Sayid Aadan ayaan Kismaayo ku soo laaban muddo 5 bilooda kadib markii ay ku adkaatay inuu wax ka qabto xaalada gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in Axmed Madoobe uu cadaadis ku saaro madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu warcad ka keeno gobolka Gedo, islamarkaana lagala wareego ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in dhinaca siyaasadda ay isku khilaafeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu wada, sida wararku ay tibaaxayaan, qorsho wadahadal lagula furayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana haatan arrintaasi u qalab qaatay odayaasha dhaqanka degmada Dhobley oo dhowaan uu booqday Axmed Madoobe, islamarkaana uu kala hadlay in ay soo farageliyaan arrinta oo ay mideeyaan maamulka horeyba ay culeysyadu u haysteen ee Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay xanuunka safmareenka ah ee dunida oo dhan ku faafaya ee COVID-19 iyo sida Somaliland ay ugu diyaargarowday ka hortaga iyo la tacaalista xaalad kasta oo kasoo korodha cudurkaasi coronaviruska. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada, isagoo ay hareer joogaan xubnaha guddiga dhowaan loo magacaabay ka hortaga xanuunka COVID-19, ayaa ugu horeyn caddeeyey inaanu caabuqaasi soo gaarin Somaliland, islamarkaana warbixintii u dambeysay ee laga keenay xuduudaha ay caddaynayso inuu jiro badqab buuxa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay inaan xanuunkani weli loo helin wax daawo ah, balse bulshada looga baahan yahay in muhiimad gaar ah ay siiso ka hortaga. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu sheegay in adduunka oo dhan uu isku raacay inaanu xanuunkaasi wax daawaa lahayn ee laga hortago, tallaabooyinna la qaado si loo xakameeyo in dalalka uusan weli gaarin ay ka hortagaan cudurkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha ku saabsan macluumaadka cudurkaasi laga sugayo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ka saaran badqabka muwaadiniinta Somaliland, iyo sidoo kale inay la soo socodsiiso wax kasta oo ku saabsan badbaadadooda oo ka jira guud ahaan dalka. Isagoo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ay xukuumad ahaan diyaariyeen meelo lagu karantiilo dadka xanuunkaasi looga shakiyo ama lagu arko, islamarkaana khubaro caafimaad ay geynayaan xuduudaha kala fog ee dalka, dalalka dariskana ay kala shaqaynayaan sidii wadajir looga hortagi lahaa xanuunka. Waxaana uu sheegay in ay diyaar u tahay Somaliland in dhammaan dalalka dariska ay kala shaqayso ka hortaga caabuqaasi coronaviruska, iyo sidoo kale in la iska caawiyo qalabka la xiriira in lagu ogaado qofka qaba cudurkaasi COVID-19. Madaxweynuhu waxa uu bulshada u diray fariin muhiima oo la xiriirta siyaasadaha xanuunka looga taxadari karo si looga badbaado cudurkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa faray dhakhaatiirta inay muujiyaan foojignaan iyo sidoo kale inay la yimaadaan istaraatiijiyad bulshada looga badbaadinayo cudurkaasi. Culimaaudiinka ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inay doorkooda la xiriira wacyigelinta xanuunka safmareenka ka qaataan, islamarkaana bulshada ay si cilmiyeysan ugu sheegaan qiimaha ay diintu siisay nadaafadda iyo ka hortaga, oo ah labada shay ee xanuunkaasi lagaga badbaadi karo. Ugu dambayntii, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalka la geliyey digtooni dhammaystiran, islamarkaana ay qaadi doonaan marbaa tallaabadii loo baahdo, isagoo caddeeyey in ay dowlad ahaan xiriir ballaaran la samaynayaan hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka kale ee adduunka. Waxauna bulshada ugu baaqay inay iskaalmaystaan oo ay u tabaabulshaystaan ka hortaga cudurkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanka Janaale si buuxda ula wareegeen kadib markii ciidanku ay dhowr jihe ka weerareen xooga ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa degmadaasi Janaale. Taliyaha oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa tilmaamay in haatan nabadda deegaankaasi ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana.
Ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir, ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka in ay ku soo laabtaan guryahooda, kuwaas oo cabsi darteed uga barakacay markii ay soo galeen ciidamada dowladda. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayay xoogaga ururka Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyntii haatan ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka waxa uu sheegay in ciidamadu ay kusii siqi doonaan goobo kale oo ay joogaan xoogaga Al-Shabaab oo ku yaala qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Garaad TV ayaad naga daawanaysaa, saaxiib. Haatanna akhbaaraadka dibadda ayaanu gudbi doonaa. Maxkamadaynta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo loo haysto eedeymo ka dhana musuq maasuq ayaa dib loo dhigay, sida ay shaacisay wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil. Netanyahu ayaa la filayay inuu maxkamad ka soo muuqdo 24-ka bisha Meey ee soo socota, isagoo wajahaya dacwado culus oo ka dhana inuu wax isdabamariyey, sida ay ku warantay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Israa'il, Amiir Ohana, ayaa shaaca ka qaaday in sababo jira awgood dib loo dhigay maxkamadayntii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo sababaha uu soo qaatana ay ka mid ahayd cudurka coronaviruska oo lagu arkay gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in dalabkani uu yimid kadib kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada oo lagu soo hadal qaaday in dalka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana dib loo dhigo maxkamadaynta Netanyahu. Laakiin xisbiga mucaaridka ee kasoo horjeeda Netanyahu ee Blue and White ayaa si weyn ugu ololeynaya in mar un uu maxkamadda ka soo hor muuqdo Netanyahu, isagoo loo haysto eedeymo culus oo la xiriira inuu wax isdabamariyey intii uu hayay xukunka Israa'iil. Wakaalada wararka ee Turkiga ayaa maqaalka ay qortay waxay sidoo kale ku sheegtay in Israa'iil markii ugu horreysay laga diiwaan geliyey kiisaska caabuqa coronaviruska, lagana yaabo intaasi ay keentay go-aanka degdega ah ee wasiirka cadaaladda ee Israa'iil uu ku sheegay in dib loo dhigay maxkamadayntii Netanyahu. Netanyahu ayaa dhowr jeer la isku dayay in maxkamad la soo saaro, laakiin ma aysan suurtogelin, iyadoo bulshada Israa'iil ay si weyn u sugayeen waqtiga uu kasoo hor muuqan doono maxkamadda ra-iisul wasaaruhu. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Nigeriyana waxay ku waramayaan inay dhinteen 16 qof, tira intaas ka badan ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay gubteen in ka badan 100 guri kadib markii ay qaraxday tuba shidaalka qaada, sida ay ku warameen laamaha ammaanka ee dalkaasi Nigeria. Ibrahim Filiyore oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda maaraynta musiibooyinka ee wadanka Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in 16 qof oo si daran u gubtay ay ka soo saareen dhismayaal burburay kadib markii ay ciladi ku timid tuba shidaalka qaada, sidoo kalena uu jiro burbur xoog leh oo soo gaaray hanti halkaasi ka agdhoweyd. Afhayeenka wasaaradda maaraynta musiibooyinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay wadaan gurmad dheeraad oo ay ku samata bixinayaan kiisas hor leh oo loo malaynayo in weli ay ku hoos jiraan dhismayaal gubtay oo ka agdhowaa goobta ay ka qaraxday dhuuntani shidaalka qaada gudaha dalka Nigeria. Waxaana afhayeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee Nigeria uu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay gurmad dheeraada ugu samayn lahayd dadka ay waxyeeladu soo gaartay, isagoo dhanka kalena dadka deegaanka ugu baaqay inay si wadajira uga qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ay musiibadu ku dhacday, islamarkaana ay ku qaraxday tubada shidaal oo ay soo gaartay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Gudaha dalka Nigeria ayaa waxaa aada ugu badan shilalka ka dhasha tubooyinka shidaalka iyo kuwa saliidda, kuwaasoo dhowr jeer geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal gudaha dalka Nigeria. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaas ayay ku dhan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.